Dee Shabaab ummadoo dhan bay yaa ku jirta. Dee abwaanadu inay dagaal ka qayb galaan arrin cusub maaha. Daraawiish ina wadaadkii sayidkii dee sugaan buu ku hogaaminaya gabayo. Ka kaalay Hadraawi iyo Gaariye, Ilaahay u naxariistee, soo sugaanyahankii waaweynaa caankaa maaha? Dowladdii Soomaaliya iyadoo dhisan bay ka goosteenoo waa kuwii SNMta u galay.
Micnaha hadalkan iyo gundhigiisu waxaa weeyaan, afarta abwaan ee Jilib iska xaadirisay uma horrayso abwaano ku biira dhaqdhaqaaq hubaysan. Waa gundhiga hadalka Yuusuf Shaacir. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, horta jabhaddii SNM ee ay ku biireen Abwaan Xadraawi iyo Abwaan Gaariye maxay ahayday? Maxaadse u taqaanaa adigaan idaawanaya? Sidoo kaleetood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahay asiga horta? Adigase maxaad u taqaanaa, maadaama uu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalka wuxuu ku hogaaminayay gabay? Sidoo kaleetood Shabaab maxaad u taqaanaa adiga? Maxay kuu yihiin horta? Fikir ahaan maxay kaaga dhaadhacsan yihiin? Anugu haddaan tayda ka hadlo, waxaan ka soo bilaabayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Soomaali waxba u qabtay iyo waxba uma qaban aniga midna dhihi maayo, yeelkadeede. Laakiin dhaqan ahaan wuxuu lahaay dhaqanka Shabaabka, sababta oo waxay tahay qofkii ka soo hor jeedo waa dili jiray, hantideedana waa dhici jiray. Oo ayaguna maantay sidoo kaleetood waayo, qofka ka soo hor jeedana waa dilaan, hantidiisana way bannaystaan. Halkaa ayaan uga gaabsanayaa. Jabhaddii SNM maxay aheeday ayada? Anuu argagixiso ayaan u aqaanaa, tii ugu horraysay ee Shabaab dhashay ee ay ka farcanmeen ee koonfurta Soomaaliya usoo dirsatay inay tahana waa aaminsanahay. Welibana raggeedii, raggii ay dhaleen ayaa hoggaaminaya, iyo weliba rag ka mid ahay oo meel kala soo jeeda, hoggaan kaleetoodna lagama helo. Ayadana taas ayaan ka leeyahay. Horta waxaa ii soo haray Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaan Yuusuf Shaacir aniga inaan wax ka sheego horta ma rabo. Waxa aan ka hadlayay waa un falanqaynta hadalkiisi oo kaliya. Waa Shabaabna dhihi maayo, ma ahan dhihi maayo, ceeb ka sheegi maayo, ceebi maayo. Waxaan ka qaadanaynaa hadalkiisa sida ay dadka Soomaaliyeed u arkaan oo kaliya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.